Waxaa bilaabmatay wixii uu Maxamed Siyaad Barre u bixiyey berigii dabargoynta. Waxaa bilaabmatay in laga daba tago wax kasta oo nin ganacsato ah oo magaca Habar Awal sheeganaya uu dowladdaasi kala shaqayn jiray, hadday noqoto wasaaraduhu halkay shidaal ka qaadan jireen, hadday noqoto dictionaryada la xidhiidhi jireen, adigu ayi qalab kastoo wasaaraduhu u baahnaayeen. Waxa madaxweynuhu ama madaxtooyadu ku soo rogay amar ah in wax kastoo ay dowladdu u baahan tahay laga qaadan karo only xafiis Dahabshiil leeyahay ama kaalin shidaal oo uu Dahabshiil leeyahay. Hore waan idinka digay, laakiin idima idin maqale. Markaad qacda dareentaan ayayd wax garataan. Laakiinse anigu saa horeba idinku sheegay, dhowr cisho ka hor baan idiinsa sheegay in hawshaas madaxtooyada kasoo fushay. Ayaamahan bay ka shaqaynaysay, xafiis laga furay ay hogaaminayso marwada madaxweynaha oo ay noo sheegtay inuu dalku 7 sannadood bilaa marwo madaxweynaha. Maynu arki jirin dumar taliya, waxaynu ka raysanay 7 sannadood. Laakiin iyadu siday noogu sheegtay, waxay tiri dalku wuxuu u baahnaa marwo madaxweyne. Marka xafiiskeedu wuxuu soo saaray go'aamadan in la dabargooyo wax kasta oo ganacsiya oo dowladdu la yeelanayso dad ganacsatada reer Somaliland, in laga ilaaliyo beesha Habar Awal. Tiina way fushay. Waxaa kale oo iyadna jirta in ninka la yidhaahdo Duur iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Waabeeye iyagana dekadda loogu qoray mashruuc ah cleanerka koontiinarada, wax saasiya loogu yeedho ma garanayo. Ay container dekedaa Berbera yimaada ama ha maro ama ha soo galo ama saacad ha taagnaadee, waxay ku leeyihiin commission. Iyagana waa mashruuc cusub oo DP World looga soo dhameeyey. Haddaba arrinta markay halkaa marayso, wardadow, horena waan idinku sheegay, haynu diyaargarowno. Kursigan 5 sanay saarnaanayaan, iyagoon 5 biloodba joogin ba halkaa ina la marayaan. 4 sanno iyo bar baa idii hadhay. Weliba guryaha, beeraha, aqalada, meel walba iyaguna ay yidhaahdeen dadka baahan iyo kale laysoo gaadhsiinaya. Hawsha cadow bilaamatay. BKX iyadoo heesaba idiin soo qaaday. Aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Warkaygaas waa biyo kaba dhibcaan. Magaalada Berbera la yidhaahdana dhammaan waxaa mashaariic ka socota oo dhan marwada madaxweynaha gacanta ku qabanaysa, beesheeday ku taxaysaana. Aad baan idiin wada salaamay dhammaantiin. Waxba Liibaan Cadaale iyo nin been sheegayo, nin wanjalaya iyo waxa ayaan la idmarsiinin. Danta reerkiinu kaad wax kalaa sheergaraynina. Hala diyaar garoobana meel kastoo joogto. Subeer Awal wax ka hooseeyaan laydinka maqlin. Waa amar.